Iskuulkeedii Germany ee Jigjiga Yar ka dhisan, wixii ka dhistay iyo ciddii qaadatay isagaa noo sheegi. Wixii ay ku lahayd dowladda dhexe iyo meeshay maraan isagaa noo sheegi. Waanu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya markaa shirkii jaraa'id iyo xisaabtaadii iyo waxaad la timaado ayaan sugayaa anigu. Ya waayahay, iska daayo, madow waa lagu wadayaa. Waayo markay ku soo baxeen baan doonayaa inaan ku jijiideen eegada cusub. Jooji warabka, yaanu ku baloogini aniga waxba layma sheego, tan anaa leh. Waayahay, taasi waa ina Cali hayste, waanu sugaynaa. Waxa kale oo jira Ciro inuu tegayo Etoobiya, ninkii Amxaarka ahaana MOU-dii inaanu ka hadhin, wuxuu la tago iyo wuxuu la soo noqdana waanu sugi. Kenya ka yimi alaale wuxuu sheegay ma jiro. Guri baa la kireeyey, waxbaa la kireeyey, annaga waxaas waxna maraya maaha. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaa kale oo jiraan beryahanba ka hadlayey oo aad og tihiin labada nin ee Ciise, ina Xagaah iyo ninka la yidhaahdo ina Caananug, ee Ciise u degan Xamar ku baabiiyey. Waxaanu ognahay oo caad aanu naga saarnayn, ciid mubaarak, caad nagama saara xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu ina Xagaa tegey oo lacag qaybiyey, uu yidhi nin Ciise ayaan meesha soo gelin. Hadda dhegaysta, xeerka Ciisow kumeeyi ma labadaa nin ee markaad ka soo yaacdeen aad Soomaali u soo gasheen idiin fadhiistay Xamar yaa iska qaban laadii ee weliba Carte lagu samaystay ninkaa ina Xagaa. Kan kale wuxuu ka shaqaystaa waa reer Xamar isagoo caadiya. Kan ina Caninug la yaabo waa reer Xamar caadiya isagu, waa macsi iyo been iyo isku dir wuxuu ka shaqaystaa. Laakiinse ninka gaanka ah ee Isaaq Carte ku soo samaysta ee kubadda Hargeysa u ciyaari jiray wayna Xagaa difaaci Ciisahana ka sheekaynaysaan iyo labadiinna xubnood waa ninka bixiyey tii doorashooyinka iyo tii xaquuqlisaanka. Midna Habar Jeclaa qaatay, midna Habar Awal. Waa ninka xafiiska ra'iisul wasaaraha lacagta ku qubay ee yidhi nin Ciisaa si aydaan waxba u ogaan, idinka idin taalla, annagu idin wacyigelinay oo idin wacyigelinay oo idin wacyigelinay, idinka idin taalla. Ta kale, nimankan Isaaq baan la hadlaya. Nimankaa Ciise Jabuuti ba idinkaga cabanaya oo aa ku khasifteen oo aa shaqooyinkii ka qaadateen oo aa baabi'iseen. Xamarra waa kaga daba tagteen, daqaar u samaysateen iyaga. Ilaahay haddaa garanaysaa reerkaasi erguu idinka yahay, yaanu idinku laba qarxine dhinac uga baydha. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, ninkan Cabdi Xaashi la yidhaahdo iyo ninkan Maareeye la yidhaahdo iyo qurun iyo qashaabiirkan iyo laba kitaabliyo dadkiinan urayo, reerkaa faraa kala baxa. Reerkaa dad islaama haddaad tihiin waa muraara dilaac, dhinac uga baydha. Risiq dad iyo risiq duunyatoona uma ogolodin, ma garanaysaa? Waa bal nimanka ina Xagaa u samaystay ninkaasi weliba faylashiisii buuggiisii madoobaa maan qalin. Wallaahi haddaan qalo waa wasuusaysaa iyo bilaahi macsida iyo qurunka haddaan ka sheekeeyo waa lagu ceeboobaya. Laakiinse waxaan leeyahay saaka 26 sannadood ilaa Carte ilaa maanta yaa haddii laga qaban ay iska qaban weydaan, dee ilmaada reyaal idinka idin taalla, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaal waa taa oo waxa weeye nimankaa Ciise ee u degay Ciise ee xafiiska madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha lacagta intuu ku qaybiyey, lacagta intuu ku qaybiyey yidhi nin Ciise ay ma soo geli karo. Balse waxaan la yaabana oo fajac keenaya, xafiiskan ra'iisul wasaaruhu Malaaluush buu qaataayo ummadda Soomaaliyeed baa laisugu diraya, mise waa xafiis u furan ummadda Soomaaliyeed? Ninkan meesha wareegaalaysanaya ra-iisul wasaaraha sheeganayaan isagaa sheegi waxaa dadna looga celinaya, dadna loo sii daynayo. Waa hagaag. MAU-da Ciro Saylac iyo Lughaya lagama hadhin. Ninkii ailmaadeerka ahaydeene kaa horreeyey warqaddii uu la ordayey ee ula galay Amxaarka, uu yihi: "Ho ho ho, dhul Soomaaliyeed baan sidaaya." Haddaad isku daydo dhul Soomaaliyeed, haddaad isku daydo inaad warquun ka soo qaadato ila ciyaalkaaga iyo reerkaaga, diga Finland baabu joogo, kani waa kan balanbalaye ee dumar iyo ciyaalka soo kicinaya, haddaad isku daydo, ballanka Ilaahay inaad wig fadhiyeen, revolution baanu qaadayna. Ogow, wig ma fadhiyaysid, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan idiin soo geliyey shalay guryo Ceerigaabo lasoo duubayo, Dhulbahantoob, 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 samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Halkanna waxbaa laga wadaa, bal isqabadsiiya. Xaggana nabad iyo Nairobi iyo nabad iyo waxbaa lala wareegaalisanaya, maanaan garan, balse waxay ku beexaantaanu sugaynaa anugu berikinastaye. Bal berikinaas waxa ka dambeeya baynu eegi Ceergaabo iyo wixii ku duubayo. Qaar baa yidhi: "Maaha, waa gabadhe, waa caynkane." Gabadhu miyaanay dad ahayn? Miyaan maamul jirin? Ma jiro dee. Waxaana inay saraqle tahay oo been ku wada nooshiin oo aa isku dir iyo daabaantihiin baan anigu idiin sheegaya. Ilaahayna aydaan garanayn, berrina aydaan garanayn, before iyo afteruna tiin. Hadhowna si wanaagsan baa inaan iyo abtigii oo yaa afadhunka la fadhiista. Daba been baa Ilaahay idin abuurtay iyo bini'aadmiga u sheegaysa. Taasina wataa. Midda kale, waxaa la sheegay shaqaalaha adduunka wixii ka qayb gelayey, shaqaalaha adduunka wixii ka qayb gelayey inay kala yaaceen oo adduunyada kala galeen, Janeefay tegayeen, waaba la waay ayaa ma garanaysa. Cajaayib. Haddaba waxayna haysta waa taa Soomaaliya ya. Bal markaa waxaynu saaka isweydiinaynaa, kan dhimashada soo qorayaa muxuu labada qof soo qabsoo wash dadka u sheegte wacdayso waa yahay. Bal markaa waxaynu eegaynaa wuxuu la tagay iyo wuxuu la soo noqdo. Kenya wuxuu la tegey iyo wuxuu la soo noqday toona inooma sheegin. Guri baa $6,000 laga bixiyey. Waa safaarado, safaarad buuxda. Hadda gaajo araad baa loogu baktiyaya. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay Dameer Farow ina koran dhaqle oo dhegaga soo xirtay oo burcad loogu soo dhaashay, khamiisna soo xidhay. Ya inaan Hargeysi jirin oo aan dad ku noolayn baan idinka sheekaynayaa saaka. Inankii yaraa 7da sannadood ciqaabayay, hadday tahay biyogelin, hadday tahay sawirro qaawan, hadday tahay toorjargarayn, maba ahaba kii kuwiiba maba aha abal iidaya. Marka inaan Hargeysa rag ku noolayn oo dumarku dhaamo, taasay idin caddaynaysa. Ninkii wixii aafooyi lahaa geystay, jaqaa, hablo la kufsado, baqaa, buquuq yaa weli hor socda. Horta eeg, Isaaqu jeedalkuu yaqaanaa iyo marka la xumeeyo wanaagga waa ka xaaraan. Anigu been idiin sheegi maayo. Marka la dhibo ayay miirsadaan, markaasay yidhahdaan: "Halayaa madaxweyne, hoos u eg, hoos korano," iyagoo niic ku adimayadi. Kiibaa weliba isu soo qaadqaadayoo leh musharax baan hayo. Marba intuu dowladdeenna iyo halkana wuxuu kala hadlaya sabaysta iyo dumarkiibu kicinaya. Raadgadashaa la yaab. Markuu ninku doonaya inuu kuu ballaafee ku raad gado, laakiinse yuu raad gadayaa dee cawaan. Aniga ma raad gadi kara dee gorandhaqe. Waxaan se la yaabanahay beertanu ku raaxaysanaya dadkii lahaa.
Reerkii Habar Jecle loodhan jiray dhibaataa ku dhacday, Hargeysaa lagu bahdilaya. Nin isugayayow, meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baa tegaysa. Meel lagaa jecel yahay, degaankaagii iyo deriskaagii marka Ilaahay kugu daro, meel lagaa neceb yahay oo lagaa ugaarsanaya tegaysa. Wataa ku dhacday. Midda kale, wanigii inta qodob baan idiin sheegay. Habar Jeclo waxaa baabiinaya lamber 1 waa ganacsato iyo siyaasi. Bal Dahabshiigeed maalin walba waxbay ka sheegayaan, waa reer Hargeysa, taayiro u yeelo, ha dhiganina caynkan, waa dhex fadhiya, waanu shaqaalaysiinaya iyagii kuwii waxaa ku lahaa. Habar Jeclena ku bahdilay. Bal siyaasigan uraya ee daba socda isaguna ka war, waayo bariba cidi naf kama laha. Haddii naf leeyahay manay gubeen. Cid ay la dagaalamaan markay waayeen waa kuwii degaankooda gubayey, iyaga oo ninkii baabi'iyey doonaya inay soo nooleeyaan koran dhaqliya mujrimkayn. Xaafadoodii waa kuwii ololiyey ee ganacsigoodii guranayay ee argaysay. Ma cid kale guranayay? Waa Habar Jecla, Habar Jecla guranaysa. Waa dadka cawaanka ee daba qaawan, cawaantaa qaawan weeye. Ya markaa wax saaka waxaan u sheegayaa uun in Hargeysa lagugu bahdilo Ilaahay baan ka bari. Idinkoo yaacaya ii timaadaan, aan dabata ana idin jug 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 jug, ya aa ciidda dhunkataan, ha ka yaabin, ha iga sugina wanaan 10 geedii oo kale sii raraa. Anaa dad kale ila shaqaynaya, waayo Ilaahay dhulku kugu abuuray ee ku siiyey markaad nacdo Ilaahay waa ku nacayaa dee iyo aadmigiisuba. Waa bal nin degaankiisii baabiinaya ka war, oo gaas iyo kabriid in la dul taagay, gaas iyo kabriid buu la dul taagay. Marka waxaan leeyahay saaka horta waxaasa idin haystaa. Ya adigu ma hadal baad doonaysaa mise laydh? Bal ninkan xanuunsanayee laydhkanaad ka sheekaynaysaa, ma laydh baad doonaysaa mise hadal? Mise shaarkaasuu xidhnaa iyo alaabta saasay ahayd iyo dhaqankii Hargeysa qurunka ah? War naga fadhiiso, yaanaan ku baloogin. Waa mar labaadkaan kuu digay, waxbaa igaga soo qorin waxayga kaagaa cirro madaxay ku sitow. Run baan kuu sheegaya, mar dambe haddaad soo qorto wallahi aakhiro alambaqa ka raariday oo baa la gaadhsiiy. Waaya marka degaankaaga Ilaahay kugu saliday iyo dadkaaga iyo waxaaga iyo ubadkaaga iyo adduunkaaga wax Ilaahay ku siiyey aad nacdo, adna Ilaahay baa ku nacay. Waayo Ilaahay qudrad buu ku siiyey, dal buu ku siiyey, bad buu ku siiyey, berri buu ku siiyey, degaan buu ku siiyey, waad ka cararaysaa. Nin ganacsadaa baad daba socotaa oo qalloocan ka yimi oo riig u qodi waayey. Gurigiisa eeg, Dahabshiilkanaa ka sheekanaysaa, guriga sambuur eeg aan lagu qodayn iyo kuwa cid suxiga adeerkii ruma iyo jinkad kaga baxday naftu, waxaana daba socotaa. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegno, idiin sheegno. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto markaa. Ya maya surwaal buu sitay. War waxaan waad la yaabaysaa dhaqan xumadooda. Waxaan Hargeysa dee rag ma joogo, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi inaan rag joogin. Ya nimankii Abara walla shir bay ku waashe wadhaan subeeriyadu. Haddaad aragto nin reer ka sheekaynaya, waa nin aabihiina uu ahaa nacas, awowgiina nacas ahaa, isna nacasa. Waayo nin ragi maba soo qaato cid kaleba dee. Ya ninka ragi ma soo qaato. Ya bal markii aabbahaa shaqayn waayo ee awowgaa shaqayn waayo, adigu shaqayn weydo, ma reer baa fitada la geliya? Reerku de waa uma jirta. Bal adigu ma adigu taada ka hadal, ma jirto, ma jirto. Haddaan lahayn waryaa tan waa jamac isu yimi, taada ka hadal, ma jirto. Maxaa jira?
Been iyo propaganda iyo waxaynu isla garanayna dee. Ya bal waa yahay. Nin xigaaladii gaanya tahay geel ma saanyado. Fidhaha hashaan uga guntaday gocor ma yeeleen. Ninkii soo garaacayay. Ninkii soo garaacayaan garaacay. Stress baa wada haya. Ya bal markaa waxaynu eegaynaa waxa ay ku beexantaynu eegaynaa. Ya wixii ay ku beexantay.
Sale, not for Iran, not for Israel, not for the United States, for nobody.
If Eritrea is not for sale, then how do you justify providing arms for Hamas? And how do you justify providing arms
We don't even have.
Sugniyo war baan wadaa. Waan soo qabtooda qaban weyne.
Arms through Hamas, through you? You also
Where are the evidences? Do we need weapons from Iran? If we want to give it to anyone, we don't need weapons from Iran. We have enough. We have more than we need. We can arm three, four governments. We don't need weapons from Iran. We do not have the political will to work on behalf of anyone in this region. Never.
And if it's not political will, then what is it? Because they are going through you, through Sudan.
There is no Iranian presence in this region.
But there is Iranian presence. They're helping you off Assab, and they've got a military base there. They're helping you with your oil refinery.
I would invite you to go to Assab and see. There is no refinery there. This is a joke. There is no refinery there.
Okay.
Eritrea is not for sale. Eritrea is not for.
Very good. Wallaahi billahi waa madaxweyne. Ya waxaasaa laydinka doonaya ma jirto.
Aad iyo aad waan ku salaamaya.
Waa ku salaamayaa.
Wallahi maqlaa.
Haa.
Waniga waxaan rabaa inaan ku horreysiiyo bal laan buuran oo aroosada iska ruxdo oo guri Hargeysa lagu kireeyo gabdhaha iyo nimankaba degan oo shahaadii iyo diintii iyo nebigiiba caysay.
Waa tee.
Waa islaan la idhaahdo Qadan Qaran.
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun. Axan iyo agasba lagaa dhigday. Haye, maxay samaysay? Bal u sheeg dadka.
Ashahaadii bay caysay.
Haye.
Diintii bay caysay. Nebigii bay caysay. Weli alaankaana lama xirin.
Waa wareey.
Waxaa kalaa ka socda ceelkan Hargeysa. Qowmaluudkiibaa guri kasta gelaya. Niman fara hadda maandhow 20 nin baa la qabtay, waa la qariyey. Laguma soo bandhigayo. Naagihii 40 jir bay ku wada guursanayaan. Dhibaata meesha ceelkan Hargeysa waa in cleaning waxay u baahan tahay cleansing again, in la clean gareeyay u baahan tahay.
Waay.
Dhibaatadaasaa taagan. Dowladdiina waxaa laga dhigay baa la yidhi qolaha Habar Yoonis la Abakar looga laga yidhaahdo la yidhaahdo shandaduhu sida bas cirana dhinacaasaa loo sitaa, dhinacna waa loo sitaa.
Waay.
Marka meesha waa lagu baaba'ay, dowlad ma hayno, waxba ma hayno, waa khalaas, dadkii khaatiyaan bay taagan yihiin, ma fahamtay?
Waay.
Odaygii Ciro waa sanab, wuxuu hayo male, la iska wadwataa, waa waxaliyo wax meeshaa ka jira suldaan male. Meesha nebigii lagu caayay, ashahaadii lagu caayay, diintii lagu caayay la xidhay, maxaa loo xidhi waayaan didiyo, waxaa la yidhi waa Sacad Yoonis oo adeerkeed baa haysta dowladda.
Waay.
Bal adigu wax ka dheh.
Waay.
Dee masaajid ku xaarmaha Wuxuu dhigaya waad arkaysaa, doorasho doorasho, xaggii kalena nimankii baa kusoo socda, soo socda, soo socda.
Waa garta.
Ma fahante?
Waa garta.
Ninkii kale ee argagixisadaha iyaga la shaqayn jirayna sirdoonkiiba uu kusoo celiyey.
Waaya.
Marka ninkii danina waxaa la yidhi meel la yidhaahdo Qardhaba dabada iyo wax lagaga xiirxiirayaa oo mid laydhaa, maxaa la yidhaahdaa?
Eritrea is not for sale.
Mid laydhaa Cabaas baa u tago bidixda ka laafiyooda.
Waaye.
Ya, bal markaa waxaynu eegaynaa.
Imaaraadkii isagii Axmedna waa kii Imaaraadka dulc, waa kii dabada wax ka soo mariye Nairobi iyo isagii Ciran dhinaca iskugu yeedhay.
Waa garta.
Sidaas baa loo qaybsaday Soomaaliya. Marka waxaanaad ka sheekeynayso ma jirto.
Bal waxaad ka warantaa meeshan uu qaban.